Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow daawade, halkan waa Aayatiin TV. Anna waxaan Jilaalka Case. Waxaan ka hadlayaa maanta hal barnaamij oo shaksinimadayda iyo garaadada Dhulbahanta quseeya. Waxa weeye Laascanood muddo laga joogo 7 sano carruur iyo heer baa deganaa. Waa tan colaada iska dhaceena, wax iska dhaceen warya, waa tan xadkii iska xidhmay. Carruurtii waxay ku xayirantay Laascanood. Anaa dhalay, Ilka Casaa dhalay, gabadh baa dhashay ugaaryahana. Waarya, ilaa dad gacaloo kala qabo saa isku dhex jira baynu hayne. Qan baa dhacday, xuduudkii baa la kala xidhay, xuduud beelaa la kala xidhay. Ummaddii cidi halkaa mari kari mayso. Ilma Ilka Casina waxay joogaan Laascanood oo caanay ka doonayaan oo biyaha ka doonayaan, halkaas ayaabooda ka soo hayaa. Marka waxay noqotay in halkan garaadada looga diro baaq. War ilma Ilka Casoo 7 sano ka hor halkaa aan kaga imi bay halkaa jooga. Garow waad u qixiseen, meel walba waa geyseen. Waaryaala, dee carruurtii aabahood ka maarmi maysee. Waxaan leeyahay garaadada meeshaa kale aad u qarxinaysaan iyo meeshaa kale ma quseeyaan, annagaa dhalay. Xaggan iyo oogso bal si nabadgelyada si eeg. Waxa weeye wixii waa moogta, waa dad, waa heero. Eeg haddaa, eeg, bilaa caleyg, clipkan sii share garee, isimada Dhulbahante ugeey iyo waxgaradka Dhulbahante. Clipkan sii share garee, isimada, madaxda Ugaaryahan halkaa gee. Carruurta intay Garoowe iyo Qardho iyo waxa weeye meelaan abkoodba degin, mar baad hoosta ka gelinaysaane, mar baa ka soo qaxayaan. Waar abtiyaalow, talow ka daaya iyo xididooda oo xaggan carruurta, xaggan Oog iyo halkan iyo Buqdharkayn iyo halkaa iyo Oofta ilaa dee xaggan. Bal horta carruurta xaggan kasoo wareejinaya iyo islaanta. Waxaanu ahay dad gobaho dee kala guur iyo waxa weeye kala qab iyo xidid iyo wax walba dee ka dhexeeyaan. Dabeedna wuxuunbaa iska dhacay. War anigu ma aaminsanin wixii oo dhani guureen, xididtinimadii, isqabkii oo adii meeday wixii dad baa waxa weeye ubad baa laysu leeyahay. Saasaa dadku isugu qasan yahay. 100 sano dambe haddii laysada kala gura, kala gurmi maayaan. Marka waxay la tahay sida heeraha Dhulbaantee wixii xaggaa aadayaana sida nabadgelyada ay ugu gudbaan xaggaa ugu gudbaan, kuwa dee xaggaa ku xayiran ee halkaa ku dhashay ee dumarkaasu dhaleen ee malaayinka ah, in garaadaduna waxa weeye arrintaa ka shaqeeyaan oo ubadka iyo dee dumarka keenaan. Waariya, marka waxaan leeyahay arrintan waa Jilaylka Casi. Gabadh waaryahana buu qabaa, laba hablood bay leedahay, waa mucaruf. Halkaasaanu deganay goolada sidan uga jeeda ee dhakhtarka weyn guryaha yaryara kusoo jeeda. Waariya, 7 sano ka hor baan ka yimi, marba waa tegi jiray. Waa wax Ilaahay iyo islaamkiisuba ogyahay, mucaruf ooba iska hay. Halkaasaanu ku biilan jiray. Qamtii baa dhacday, heerkii dee qamtii baa dhacday. Waa laba hablood, xitaa rag maaha. Waariya, marka waxaan ka dee arrintan inaan halkan baraha bulshada Soomaalida la wadaago, waariya, garaadada iyo isimada Dhulbahantana la wadaago, waa ka fursan weyda. Wixii colaada waa colaad. Waariya, wixii colaada waa colaad, laakiin warta carruurtaada abtiga utiid colaad ka daymaysaana islaanta iyo carruurta i keena. Ya iyana way baahan tahay, anna waa u baahanahay, ubadkaygina waa u baahanahay haddeega. Marka waxaan ku leeyahay billah caleyk, barnaamijkan sii qaad, sii garaadada Dhulbahante afka ka geli. Arrintan iyagaa wuxuun ka qabanaye ama gabadha waa iga qaadaya. Waa ismada Dhulbahantoo dhan isu taga baan leeyahay abtiya. Gabadha Ilka Case bal me iyo ubadkiisa. Waaryaala abtiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta dee marka la islaynayo waxa weeye dee ama afka la isku laayo ama qoriga la isku laayo, nin waliba waxa weeye wax waa iska celinayaa. Anigu hadda eeg, Dhulbahanti xidid baan laha, waa abtiyaashay. Waarya, waa habaryarahay oo dhan baa ku jira, iyagoo dhan baa nagu jira. Gebigoodba waxaan isku nahay milix iyo qoosh. Marka waxaan leeyahay kollay abtiyaasha intay isu tagaan heerkaa aan halkaa usoo fadhiistay, arrintooda halkaa aan Soomaaliya iyagaba kala wadaagay. Waaryaana, waxay la tahay in iyadoo dee faras iyo waxa weeye geel iyo waxa weeye xeedhooyin waaweyn iyo xeedhana kama jirto malaa meeshuba sibay tahay iminke, iyadoo dee amuurahaasu jiraan in lasoo gudbinayo heerkaasaan aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay war abtiyaal, heerkaa iyo carruurtaa bal isimadaa ka talinaya, isimada xaggaa u geeyi.
Qolada yaryare qalasyada ah ee ii soo hanjabtay taadalkacsow saasaan kuu biraynanaa, caynkaasaan kuu gelaynaa. Waaryaa, seediyadii baa ku jira, waxay kuleeyihin waa ku biraynanaa oo inantiinu baroorta midka daynaysaa markaad biraysaan aniga. Ya inantiini berigii yaa inantaa kaxaystay, walow waa iska arrin faamli tahay dee arrintaa halkanaa la keenin baa la yidhi la hibeyn maayo. Waarya, gabadhaa hibeyn mayno, walle oo bille oo tullay naga ta. Dabeedna waan soo celiyey, waxaan keenay Laascaanood. Dee xeradeedii halkaa maraagaa baan iska tegey. Haddee gabadhii ilaa gabadh iyo nin calaf isugu jiro cidima kala reebtee, dib baan u sheekaysana, naayahay ma kala maaranno. Eeg, waxa la gabadhuna ninkeeda iyadaa aragta, iyadoo calaf Ilaahay uu yahay mudh iyadaa aragto, dabeedna way isku soo baxaan, dhakabtaa weeye. Gabadhii dib baan isula tagnay. Haddee wallaahi bilaahi tallaahi, dabeedna weerka haddana oo war gabadhan iyo ninkan aniga war wuxuu fadaraystay uga hibeeyey baa layidhi. Marka waxaa jiray qolo dhalinyaro ah oo beriga aanu xidid fiican ahayn oo waxa weeye Laascaanood meel walba gogosha ii dhigi jiray, oo qolyaha aan dee xididka nahay ah oo annaan sharaf iyo gobonnimo u hayay. Haddee haddeertana ilaawey malaa warda inantii weli waan qabaa, miyaan furan mise dee waanu qabnaa weli baanu idinku nidhi. Xididnimadii iyo sharaftii indhihii aan hoos u kala rogi jirnay ninkii heblaayo, wallahi wixii meeshoodii bay yaallay. Marka bireeska iyo waxaa inaga daaya. Waxa weeye ninka xididkaana looma soo hanjabo, waa la dilaa, isagana weyn baa la dilaa, dhadhadhan hadduu doono gurigiisa baa lagu dhex dilaa. Marka waxaan leeyahay qolada qalasyadaana waxaan leeyahay war xididkii iyo waxa weeye amuurihii waa halkeedii. Ninkii aad indhaha hoos uga rogi jirteen inantiina qabayna ayaad ku xididin jirteenna, dee arrintii weli wada hor taallaa oo ninkii inantii muu furin. Ya ninka inantaada qaawiyeena bilaa caleyg bar walba looma hanjabo, anna sidaasaanu naha. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaasu ha la sii sheergarayo. Clipkan wuxuu ku socdaa isimada Dhulbahante baanu ku nidhi, waryaa ama gabadhaay ama ninkow, sheergaree isimada Dhulbahante si clipkan u gaadho. Bilaa caleeg wax ka qabo, heer dhan iyo ubad dhan iyo family dhan baa lagu baadi doonayaa baanu ku nidhi niyahow. Marka waxaan leeyahay waxaan sugayaa jawaab wanaagsan oo isimada iga timaada. Kolley kaa gala dagaalka naxariis male odaga yar case kale ilaahay garane waa bal heerkaa uun ka wada xaajoodo, heerkaa arrintiisa waa idinka fadhiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaa la sii sheergaray, cerkaa la geeyo, nabadgeliyo.